Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Allaahuma ajcal haadiina muhtadiin. Ilaahuw naga dhig kuwa hanuunsan, dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka Gufaaco ka daawanaya Somali Canadian TV, kana dhagaysanaya Radio Borame CKMS 102.7 FM, barnaamijka Gufaaco maantoo ah maalin Axada, bisha Maarij 29, 2026, waafaqsan 10-ka Shuwaal 1447. Breaking news: waxa aan shacabka Soomaaliyeed ee dalka gudihiisa iyo dibaddiisa la wadaagaynaa in uu dagaal dib uga qarxay degaanada ka soo jeeda Salal iyo Awdal. Dadka barnaamijka dhagaysanaya, xagga galbeedka waxa uu dagaal ka socdaa Habaas, Galmadoobe iyo Heemaal. Xagga kale barigana, aroortii hore meeshii uu ka socday hadda uu ka gudbay, waxa uu ka socdaa Sheeddheer, ood maalintii hore ogeydeen dagaaladii hore halkii ay ka dhaceen. Dadka barnaamijka meel walba ka daawanaya, dagaaladan oo ah wakhtigii uu Nebigu inoo sheegay sala Allahu calayhi wasalam, uu Nebigu yidhi qofka muslimkii wakhti waxaa iman doontaa ka wax dilaya iyo ka la dilaya aanay garanayn waxay ku dhimanayaan, ama ka la dilayuuna garanayn wuxuu ku dhimanayo, ka wax dilayaana wuxuu ku dhimanayo oo uu ku dilaya ka kale aanu garanayn. Waxa aan ummadda la wadaagayaa, kelmadda fidno waxay ka dhalataa wax la necab yahay, qardi bay keentaa. Kelmadda dulmi waxay leedahay laba macno oo xadgudub iyo gardarro. Waxaan ummadda la wadaagayaa, dagaalku waa laba qaybood, midna waa duulaan, midna waa difaac. Dadka barnaamijka dhegaysanaya, waxaa saaka duulaana lagu soo qaaday degaanada ka tirsan gobolka Awdal oo ah dhanka Sheedeer ilaa iyo Qulka meesha la yidhaah. Dagaallo ayaa ka socda oo ay duulaan ku soo qaadeen beesha Ciise, beesha Gadabuursi. Xaggaasi waa bariga. Dhanka galbeedka iyagana saaka waxaa duulaan lagu qaaday shalay xitaa, iyadoo ay 400 oo ciidan kala dhex joogaan Haameel dhexdeeda, ciidamadii Somaliland awoodi waayeen. Waxaa beeshii Ciise dagaal ku soo qaadeen beeshii Gadabuursi Habaas, Galmadoobe iyo Heemaal. Dadka barnaamijka dhegaysanaya, degaanadani waa degaano ka tirsan Salal iyo Awdal. Waxaanan ummadda Soomaaliyeed la wadaagayaa, in badan waxaydin maqlaysaan in dagaaladani soo noqnoqonayaan. Waxaan rabaa dadka barnaamijka dhegaysanaya, Soomaalidu hore waxay u tidhi gardarre garab og baanahay. Waxaa runtii wax laga xumaado ah taliyaha xeebta jooga ee Lughaya oo ah nin degaanka ka soo jeeda beesha Isaaqa ayaa mushkiladda ugu weyni waxa ay tahay, iyada oo war kale nagu siiyey markii Sheedeer shacabka lagu weerarayey ee la soo qaaday, ciidamada uu taliyaha ka yahay meeshuu joogaa. Markay Gadabuursigii meeshii dib u soo qabsadeen oo ay yimaadeenna, wuxuu ula yimid in uu yidhaah guura. Arrintan waxaan rabaa ummadda inaan u sheego, Somaliland ciidamadeedu waxa u cad oon ummadda aanan shiki ku jirin inay garab dhan ka yihiin oo ay muuqato, siiba ninkaasi in aad cabashadu ugu fara badan tahay in uu hiilo u yahay jabhadda ka soo duulaysa beesha Ciise oo uu garab u yahay, iyadoo kuwa Ciisena ay dhaleecaynayaan oo ay Isaaqii ku sheegayaan inay Gadabuursi tahay. Laakiin waxa xaqiiqda waxay tahay ummaddu inay ogaato ciidamo dhan oo 400 oo ciidan oo laleeyahay Somaliland baa dhex ku jiraa la jiirayaa. Markaasaa duulaan reer dhan oo meel jooga loogu tegaya. Markaasaa waxaa la leeyahay xuduuduhuna way wax allaaliya wax ka soo gelayaa ma jiro, wax jiraana ma jiro. Somaliland waxay gashay wax loogu yeedho political crisis oo runtii ah wejiyo noocyo fara badan oo ay ciidamadoodii ay ku jiraan kuwo dhan ka xaglinaya. Waxaad ogtihiin Sanaag waxa ka dhacay, nin Dhulbahantaa Habar Jeclo dilay, ninkii Habar Jeclana wuxuu dilay nin Warsangeliya.
Iyadana waxaad ogtihiin dhankaa labada cishe u dambaysay waxaa ka socda. Waxaan ummadda la wadaagayaa, dagaaladan soo noqnoqonayaay iskama soo noqnoqonayaan, laakiin waxaa meesha jooga maamul aan awood u haynin beelaha inay kala dhex gali karaan, iyaga oo awooddoodu ay tahay inay beelaha ama qofka dulmi samaynaya ka qabtaan, ka kale la dulmiyayana u gargaaraan aanay rabin, laakiin 10 weji kula socda oo ummadduna ay daawanayso oo la arkayo leey waa maamulkii Somaliland. Waa waxyaalaha imika la yaab kale ee aan rabnay inay dadku ogaadaan. Maamulka Somaliland waxa uu og yahay in buug UNESCO la geeyey, maabab la sameeyey, duulaan iyo dad lagu yaho. Xitaa ugaaskii Ciise uu yidhi waxaan rabnaa inaydin difaac dhulkiina u gashaan oo aad qabsataan, iyadoo uu ugaaskii Gadabuursina yidhi innagu waxaynu nahay difaac, ayaa beeshii Gadabuursi waxay tahay difaac. Intaana waxa weerar haya oo qaadaya beeshii Ciise. Cid odhan karta waxbaa khaldani ma jirto. Waxaan rabaa dadka barnaamijka meel walba ka daawanaya, bal waxaad ila daawataan guddoomiyaha gobolka Saaxil, wasiirkii hore difaaca, oo hadlaya oo sheegaya xeerka Ciise waaba nabad. Ciise xeerkiisu waa nabad buu leeyahoo intaasoo dal ayaa ogolaaday buu yahay. Bal ku soo dhawaada barnaamijka oo ila daawada.
Oo ugaas u samaysay nabadgelyadii. Hadalku maalinta ku dhawaaqana wuxuu yidhi unda dhulkaygumaan istaagaynaaye, wax uu yidhi waan duulaynaaye kuma jirto. Ciise lagama helayo, laba qof way isdili karaan, way dhici kartaa oo ibni aadam meel ku wada nool wey, laakiin reer reer ku duulayo oo dagaalamaya ma jirto, waayo xeerkanaa kala qabtay. Iminka Isaaq waxaa laga yaaba in laga helo ree hebel baa ree hebel ku duulo oo islaayeen oo dhowr bilood, 4 bilood ama 5 bilood isdilayaan. Waxa weye xeerka asal ahaantiisa dhan baaba nabadgelye ku samaysan. 195 dal ayaa ictiraafo, wax lagu ictiraafo waxa weeye waaba nabadgelya asalkiisuba. Waxa weeyaan ugaaskuna odagaa xaajigaa sheegee agfadhiga xalayna waan ka wada hadalnay Suldaan Xiirey. Agfadhiga waxaa laga rabaa waa Isaaq. Horta xeer Ciise ee laga hadlayo horta 500 oo sanuu jiray. Xeerkana iminka adduunka 195 dal ayaa ictiraafay.
Halka barnaamijka aad ka daawanaysaani waa Somali Canadian TV, kana dhegaysanaysaan Radio Borame. Waxaad moodaa dadka meel markay iskugu yimaadaan, nimanka dadka la hadlaya ee madaxda ee gobolka Saaxil, sida ninka ina Caateeyo kale, dad cawaana oon caqli lahayn inay la hadlayaan. Wuxuu leeyahay xeerka Ciise sidiisaba waa nabad. Maxaa duulaanka ku kalifaya? Haddii Ciise xeerkiisu nabadda ka shaqeeyo, maxay duulaan usoo qaadayaanoo mar walba dad degaan jooga? Iminka baleeg, Habaas bay ku soo qaadeen duulaan, haddana Galmadoobay ku soo qaadeen, Heemaal bay ku soo qaadeen. Dhankani waa dhanka galbeedka. Barigiibaa waxay ku soo qaadeen Sheedheer ilaa Qulka dagaal ka socda. Marka xeerkan uu sheegayo ee nabadda sheegayaa ee uu leeyahay intaasoo dal baa oggolaaday, hadday dhab tahay oo ay nabad tahay, alaysa minkum rajulun rashiid? Dadka Ilaahay abuuray waxaad ogaataa dadkaa caqli badan, dad Ilaahay og yahay aqoontooda, dad Ilaahay og yahay cabsidooda inuu jiro. Dadka marka lala hadlayana waxaa runtii qurux badan inaanad fuul noqonoodo aduu caqliga iska xadid. Nin dhan oo gobol dhan haystaa inuu wuxuu rabo ummadda u sheego, dadkuna dhegaysto, wax laga naxa wey. Waxaa la yaab leh oo runtii arrintani ay tahay arrin nabadgelyadii dadku haysteen oo ah degaanadii gobolkii Awdal iyo Salal ee nabadda ahaa. Beesha Ciise xeerkayga wuxuu ku noqday in nabaddii ay khalkhal ka gasho, in dadkii difaac galaan. Dadkii aad arkayseen maalin walba niman qoryo cusub haysta, hub cusub haysta, Somalilandna beenteedii ay dibadda u soo baxday oo ay caddaatay inaanay xadka xidhi karin, xadka hubka lagala soo gelayana ay muuqato, hubka nuucyadeeda la isticmaalayana ay caddahay. Runtiina wax laga xumaada ay tahay oo ummaddii oo dhan yaaban tahay oo aad arkaysaan inuu maamul jiro. Waxa aan la wadaagayaa shacabka, iyadoo ay wakhtigan ay dagaalka qaadeen tahay wakhtigii salaadii fajar, waxa aan leeyahay ummadda Soomaaliyeed iyo dadkaba inaan ogaano in arrimahani fidna ay yihiin, in qofka muslimkii dhiigga qofka muslimkaa uu xaaraan ka yahay. Waxaad ogaataan Dadka muslimiintu dadka muslimiinta kale dhiigoogu waa ka xaaraan, cirdigoogu waa ka xaaraan, maalkoogu waa ka xaaraan. Dad degaan jooga in niman ugaasi ah ama salaadiina ama cuqaala dagaal abaabulaan, dabadeeta dad shacaba oo aan waxay galabsadeen ku dhintaan labada dhinacba, waa arrin runtii wax laga xumaada ah. Waa arrin runtii u baahan ummadda Soomaaliyeed inay ogaato maxaa khaldan meeshan. Waxbaa khaldan, waxa socdaana wuu iska cad yahay. Walaalayaal, dhulka iyo dabka iyo biyaha iyo deeqsinta iyo waxaan ummadda muslimiintu walaalay ku yihiin. Dadku dhul ma kala leh, laakiin dee yaa u sheegi kara? Dadka qaarkood looma sheegi karo. Nimanka ka imanaya Etoobiya ee imanaya meel la og yahay ee ummadda waxay rabaan u sheegaya, yaa runta u sheegi kara? Cid runta u sheegi kartaa ma jirto. Dadkan Boorama jooga ee degaanka ah, iyaga oo degaankoogii joogaa beri hore la yidhi 24 saacadood kaga baxa, way iska sabreen oo way iska aamuseen. Maanta maamulka meesha jira waxaad ogeydeen xeerkan iyadoo la diidan yahay in iyaga laftooda ciidamadii dad ka laayeen ay iska sabreen. Waxaanaad ogaataan mar walba kelmaddan dulmi la yidhaha waxay ka timaadaa xadgudub iyo gardarro. Dhimashada badan iyo dhaawaca badanna waxaa le kuwaa duulaanka qaadaya. Inta badan ummaddu ma oga oo run lama sheegayo, oo nin walba tolkii iyo qaraabadii wuxuu rabaa inuu wuxuu rabo u sheego. Laakiin annagu caddayma ahaan miidiyaha waxaan haynaa dhimashada in la og yahay. Dagaal haddii la galo, difaac iyo duulaan, qolada difaacu iyagu waa diyaar, iyaga waxoogu meel bay joogaan. Kuwan aan dhulka xitaa kala garanayn ee meesha ay ka dagaalamayaan laftooda aanan dadkii degaanka ahayna la yska garanayaa. Waxaad ogtihiin in dhaawacooga iyo dhimashadoodu iska badanay, aanan shikina ku jirin. Laakiin waxay ahayd ummadda Soomaaliyeed ee sulaxa iyo wanaagga ka shaqaynaya in xadiiskan ay dabaqaan. Nebigu wuxuu leeyahay xadiiskan Anas binu Maalik: "Unsur akhaaka daaliman oo madluuman." Walaalkaa labadaba u gargaar buu nebigu yidhi. Hadduu dadka dulmiyayana ka qabo, haddii la dulmiyayana hiilo sii. Qabla alislaam waxaa jiri jiray markuu qofku dulmi qaado in reerku aanu maqalba ee mar walba uu dulmigaa ka qayb qaato. Laakiin xadiiskani waxa uu caddaynayaa oo loo sheegayaa dadka muslimiintu inay ogaadaan in walaalkaa gardarrada laga qabto. Waxay noo muuqataa gardarro garoog baanahay. Waxay noo muuqataa nabadgelyadii iyo wanaaggii iyo nabadshii ay dadkii ku noolaayeen dad xaasidnimo in duulaan iyo siyaasad iyo dhulbalaarsi ay u galayaan. Idaacadaha ay ka hadlayaan iyo meelaha ay warka ka sheegayaanna bugobagaandho fara badan iyo waxaan jirin iyo waa idinka arkaya ninka dhan ee gobolka Salal Saaxil haystaa waxa uu ku hadlayo oo ummaddu inay maqasho aan rabno. Yacnii caqligan waan ugu celcelinayaa dadka, war caqligan Ilaahay wuxuu inoo siiyey waxa fiican iyo xun lagu kala garto. Wayajcal lakum furqaanan, markuu aayaddan Ilaahay sharxayo xaqa iyo baadilka, Ilaahay qofku markuu diinta raaco u kala caddeeyaa. Qofku markuu qabyaalad ku socdo ee uu dadka kala qaybinayo ee uu qabiil wado, hadalladiisaa laga gartaa. Waxaan annagu leenahay oon ummadda la wadaagayaa, arrintani labada reerba uma wanaagsanaa. Waynu ognahoo intaa waan ka hadalnay, laakiin haddana Calina garlii, Caydiidna garlii maayna. Cidda gardarrada le in la qabto way Soomaali ogaato. Maaha dadka in laysku daawado oo Somaliland inay ciidamadeediioo jooga duulaan dad lagu soo qaado oo dad xaqdarro ku dhintaan, hadhowna maamul baan nahay ummadda ugu sheekeeyaan. Maxay idinu dhex jirtaa haddaynan laba reer kala celin karin? Muxuu maamulkiinu ka samaysan yahay? Wallaahi been ma sheegayo. Ummadda Soomaaliyeed waxay kala garanaysaa Muuse Biixo oo madaxweyne ka ahaa iyo Ciro kaaf iyo kala dheeri bay isku yihiin. Waxa ay kala yihiin decision maker nin ah oo Muuse codkara oo dadka yaqaano runta u kala sheegi karo ah. Ciro iyo kooxdiisani waa na'iif ka sii daran na'iifnimo inta bini aadan arki karo. Markaasaa dad badani waxay u arkaan maamul jira inay war waxaan in dhan laga wada maro weeye oo ay dadku aanay ku tushan waxa la yidhaha maamul Somaliland la yidhaha. Inay dadka Awdal joogo waxaan leeyahay inaydin Ilaahaydii abuuray iyo naftiina ku tashataan bes, ay iska ilowdaan waxa kaloo dhan, ciidamadiina iyo degaanadiina idinku gacanta ku qabsataan. Ilaahayna wuxuu leeyahay dulmi iska ilaasha. Haddaydin dulmi iska ilaalisaan waa idin aflaxaysaan, laakiin inta aydin sidan laydiin hoosaasinayo oo aad arkaysaan meel kuma gaadhaysaan.
Waxaan leeyahay dhallinyaradii Wadhafka, dhallinyaradii kale ee Adalyanisku, arrintuu farahay ka baxaysaa, inaad isdiyaarisaan weeye. Gobolkii Awdalna, gaar ahaan magaaladii Boorama, inaad isku diyaarisaan, gacanta inaad ku qabsataan weeye. Idinku cid idinka mudani ma jirto, cid idinka mudan. 7 cisho iyaydin ahayn bilaa maamul ood idinku gacanta ku hayseen ood idinku odayaasheenna u dhiibteen. Maantana waxa loo baahan yahay, maadaama ay gardarro la kaceen oo aad arkaysaan xeebtii waxa ka taagan ciidamadii maamulkaasi inaanay waxay samayn karaa jirin, awoodaanay u lahayn, wixii Ilaahay idin baray xaq baad u leedihi. Dadkuna inay ogaadaan weeye xadiiskan Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Xadiiskan Abu Muusa Alashcari baa wariyey. Nin baa u yimi nebiga. Nebiga wuxuu ku yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Nin baa raba inuu idilo, uu xoolahayga dhaco, uu naftayda qaado, uu dadkayga laayo, maxaan sameeyaa?" Nebigu wuxuu ku yidhi: "Isdifaac," buu yidhi. Nebiga haddana ninkii uu ku noqdo wuxuu ku yidhi: "Rasuulkii Ilaahayow, haddaan dilo ka warran?" "Haddaad disho naar baad geli," buu yidhi. "Haddii lay dilo ka warran?" buu yidhi. "Adi haddii lagu dilo jannaad galaysaa." Waxaanu leenahay kuwa duulaanka ah iyo kuwa difaaca inay kala ogaadaan weeye masalada sharcigu ogolan yahay in qofku cirdigiisa difaacdo, in uu difaacdo maalkiisa, inuu difaacdo xaq buu leeyahay. Dadka degaankana xaq bay u leeyihiin inay midnimo ka shaqeeyaan degaankiiyo dhulkooga, dadka duulaanka ku ah ay dhan ka wada maraan, maadaama aanu jirin maamul meesha cadaalad samaynayo dadkii kala qabanaya. Dad muxsiniina oo muslimiina oo waxaa loo baahan yahay cadaalad u quma oo dhiiggan daadanaya kala dhex gala. Laakiin marka ay noqoto arrintu daawasho, waxaad ogaataan dhiiggu intan wuu ka badanayaa, dhimashaduna intan way ka badanaysaa. Inan iyo abtigiina weeye. Laakiin waxaa loo baahan yahay labada dhinacba dadka jooga in ugaaska Ciise hadlo, uu dagaalkan yidhaah waan ka noqday, ugaaska Gadabuursina uu yidhaah anna nabadda waan qaatay. Laakiin inta sidan ay tahay waxay keenaysaa fidnadu inay sii ballaadhato, dagaalku sii socdo. Guushana Ilaahay unbaa haya. Nin guul maanta hayaa ma jiro. Dagaalna ninunbaa ku dhinteen, nin kuma dhasho. Waxaanu leenahay nabadgelyada waa lagu caanamaalaa. Nebigu wuxuu yidhi: "Fidnadu hiya alxaaliqa," waa tii wax xiiraysay. Maxay xiiraysaa? Dadku salaad tegi maayo, cibaadaysan maayo, waxba samayn maayo, business ma jirayo, nololi ma jirayo. Qof walba gurigiisiyo reerkiisa inuu difaacday qasab ku noqonaysa. Marka fidnadani waxaan rabnaa dadku, maadaama una maamul jirin meeshan cadaalad ah oo ummaddan kala qabanaya, in ummadda Soomaaliyeed aan gaadhsiino: war haddii aanay jirin dad muslimiin oo dadkaa dhex galaya, inaad ogaataan weeye meesha maamulka jooga inaanu maamul cadaalad ahayn, maamul ummad kala kaxay ayana au yahay oo isku dirayaba labada reerba, isagaaba isku dirayaba sida muuqata. Waayo Ciisihiina way cabanayaan oo waxay leeyihiin Gadabuursay la socdaan, Gadabuursigiina wuxuu leeyahy iyagu la socdaa. Marka yaa run sheegaya, yaa been sheegaya? Anigu labadaba been bay sheegayaan ma ogi, ma odhanaya, laakiin waxaan ognahay waxay kuwani ku dhex jiraan inay dhab tahay oo ayna waxna samayn karin, ummaddana tusayaan inay awood leeyihin, waaday hayaana jirin. Waxaan leeyahay markaa ummadda barnaamijka meel ka daawanaysa ee caalamka dacaladiisa, waa breaking news wakhtigan noo yimid oo aan rabno dagaalku inuu ka socdo saddex goobood oo ah xagga galbeedka Habaas, Galmadoobe iyo Heemaal in duulaan lagu soo qaaday, xagga kalena Sheedheer ilaa Qulka in laysla tegay oo iyadana duulaan sidaa lagu soo qaaday, iyadoo ay ciidamadii Somaliland joogaan baanay kala dhex geli karin, ummaddiina kala badbaadin karin. Waa arrin runtii la yaab leh. Waxaan leeyahay dadka muxsiniinta ah ee muslimiinta ah, arrintan iyadaa waxaa loo baahan yahay in dad u qumaan oo Ilaahay dartii maslaxad loo raadiyo. Maslaxadduna waxay ku imanaysaa dadka gardarrada wada in dan laga wada maro. Gardarrada cidina kuma aflaxdo. Halka barnaamijka aad ka daawanaysaani waa Somali Karan TV, kana dhegaysanaysaan Radio Borame. Waa anigoo tafatira Xaamid Suldaan Cali Cilmi. Intaynu mar kale hawada ku kulmayno, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.